Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulan jirnay, waa Baarliin Official. Salliga nebiga ha hilmaaminina, suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Walaalaha qalbiga soo dhowaada. Gabar baa waxay tiri, arabakhi maxaa la dhahaa? Arabakhi, arabakhi geley maxaa la yidhahdaa? Geley, geley maxaa la yidhahdaa? Arabakhi waa geley. Geley haddaad taqaanid, geleyda sabuulka iyo ma garanaysa. Haddaa geley taqaanid, arabakhi waa iyada. Intaas waa kaftan. Commentigana weli waa ugu sheegay gabadhaas inay gabar ahayd baan u malaynay, raalli ahow, ama wiil hadba ku ahaa, kolba qof garan waayey buu ahaa. Gabar baan jeclaa inay ahayd. Intaa haddaan kaga gudubno qisadeenii baynu bartanka ka jirnay, wiilkii la jarjaray oo godka waraabaha, waraabe macnaa casho loo geeyey laga dhigay, wiilkii loo geeyey. Waxay noo marisay iyadoo dowladdu dee kaa indha badan inta isu kala daadisay, laga dhigay in ninkaa keliya kiiska loo haysto xiran. Kadibna inta nimankii yimaadeen dhab hal mar dhul iyo cir meel ay jiraan tasaal loo soo booday lagaga yimi oo la qabtay. Labadii nin waa la qabtay, baabuur baa loo keenay, waa lala kacay. Markaas xabsiga waxaa dhowr sano ku jira walaalkood. Ilaahay amarkii kaasi waa xanuunsaday, labada indhood dim, waxba labada indhood kama arko. Wuxuu ka arkaa wax yar oo ma garanaysaa aad iyo aad bidhidacaabis miyaan dhahaa, wax yar buu ka arkaa, si wacan wax ugama arko indhaha. Qofka xataa hortaagan wejigiisa ma sixi karo. Xabsigii baa la geeyey isagoo sidii ah. Nimankii waa la xiray, maxkamad baa lala aaday. Marka nimanka waxaa lagu caddeeyey kiis waa hore ah inay ninkaa jarjareen oo ay waraaba siiyeen. Saddexdii nin oo walaalaha ahaa, reerihii waa yaabeen. Xaggee la geeyey? Meeye hebel iyo hebel waa la qabtay. Yaa qabtay? Dowladda maxaa loo qabsaday? Kiiskii waagii yaa caruur yaryar oo sheekada maqli jirtay, laakiin aanba markaas si cad waxba aanu ogeyn baa dib u ogaatay. Sababtoo ah waxaa ka dhacday sarreeye sarreeye hoosey. Nimanbaa amar ku taagleyn samayn jiray oo xaafadda ku amar ku taagleyn jiray oo powerka xaafadda ahaa oo caruur ay reer abti u yihiin gumaysan jiray, walaashoodna xoolaheeda dhici jiray, na adeertood xoolaheeda ay dhici jireen. Dadkii noocaas ahaa oo saas ahaa, gabadhii ay saa ku samayn jireen, wiilasheedii baa markaan waxay yihiin niman waxgal ah. Dowladda laftigeeda waxa xubno waaweyn ka ah gabadhii kale oo walaasheed ahayd. Adigu un reerkii xaqooda la duutiyey oo la dhacay, caruurtoodii baa wax ah. Dhulkii oo dhan inta gacan loola tegay oo la baaba'shay baa markaan hebelow adigu qodo iyo hebelow adigu qodo waa laysku baryaa. Kuwiina bannaankay ka taagan yihiin korjoogta. Dad bay siiyeen oo dhaheen wax ku beerta, meeshiina iyagaa leh, xaqoodii wey iyagaa loo yaqaano. Cid kale oo markaas runtii looga dambaynayo ama la leeyahay ciddaasaa leh ma jirto aan ahayn gabadhan iyo hooyadeed, islaantan iyo hooyadeed iyo caruurteeda. Kuwii kale xaggaa iyo magaalo kale ay degan yihiin, hada wasalaam. Jadwal kale iyo meelo kale iyo ilaa iyo ma garanaysaa qurbaha Maraykan iyo hodhodho iyo Yurub iyo waxbaa la kala galay. Kuwaas waaba dad kale, waa qoon kale oo si kale u shaqeeya. Gruubkanina waa gruubka labadii saddexdii nin. Marka xabsigii baa la wada geliyey.
Dadku si kasta ha ahaatee, ninkii kiiskan qarxiyey oo sheegay oo xabsiga finish ku noqday baa la soo saaray. Kiiyo dem ah, dem oo aan waxba arkayn baa la soo saaray. Kii baa wuxuu yimi xaafadihii la keenay, meeshii uu dadka ku dilay. Bal meeshii waa bannaantay oo looga sheekeeyaa, dhig uunbuu maqlaa, aragti ma jirto. Markaan xoogaa yara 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 wada sheekada, bismillah, inaan koobkaygii shaaha ahaa qac ka siiyo. Marka kaasi wuu joogaa, labadii kale waa xiran yihiin. Labadaasi xabsigii bay aad iyo aad iyaguna ugu jiraan. Ninkanna waa la sii daayey maadaama uu indhabeelay. Qoladii xabsiga waxay dhaheen ninkan waa indhabeelay, daawooyin waxbay siiyeen, waxba waa ka qaban waayeen. Maadaama waxba ka qaban waayeen, xariifkan waxaa la yidhi hana la dhaafiyo. Kan muquuna ahaan baa loo soo keenay, macnaha muquuna waa la iska keenay maadaama uu yahay nin indhala waxba arkayn, khalaas. Dembigana labadii nin oo nabarada tooska u geystay oo ma garanaysaa way wada dileen, laakiin kii kuwii ma garanaysaa ay ku caddaatay nabarka loo dhiman karay baa xabsiga la jiifay. Kana markaa waa la nacayoo waateen xashiish waa lasoo tuuray. Reerkii meesha deegaanka ku ahaa oo odaygii iyo caruurtiisii rag badan noqday iyo wixii la gruubka ahaaba waa guureen. Soomaalidu waa ka dhex baxeen, dhinacaa iyo Oromiyay galeen, waa iska tageen. Haddii dhinaca ay galeen, qoladana bartoodii bay joogtaa. Mudday maqnaayeen. Hadday muddo maqnaayeen, waa dambe yaa oo dee la ilaawey wixii bay la ilaaway. Qoladii dhibka loo geystayna nimankii waa loo xirxiray. Ilaa Itoobiya toogasho kama jirto. Nimankaa loo xirxiray, mid waa ka indhabeelay, labana xabsi bay ku jirtaa. Nimankaani ciil iyo wixii ay nuugi jireen oo wixii meeshay dhihi lahaayeen dadkana saamaxa oo iska kaya cafiya, waaba guureenba, dalq halkaas bay galeen, dhinacaa iyo Itoobiya ku yaryaraadeen, xagganba waa ka tageen. Hadday soonaha Soomaalida ka tageen oo ka wareegeen nimankii, mudday maqnaayeen. Muddo 16 sano kadib, 16 sano kadib, waqtiyadan hadda ah oo meeshii nimankii kii la dili jiray caruurtiisii xataa iyo ma garanaysaa iyo kuwii kale caruurahoodii iyo ay yihiin dad waaweyn oo deegaamadii guryo kule oo meeshii iyo adduunkii iyo wixii ma garanaysaa, dad iyagii meeshii laandheerayaalka ah baa waxa yimi wiil yaroo ilaa raggaa markaa 19-ka jira oo af Oromo ku hadlayo, Af Soomaali biyaan cabbaa rabaa, war biyo aan cabbo isiiya xataa aan oran karin, biyo aan cabbo isiiya ma oran karo xataa. Meeshii buu yimi, wuxuu yidhi ina hebel hebel baana. Dadka qaar baa af garanaya oo luuqadda reerkaa yaqaan Oromada. Ani ina hebel hebel baana. Yaa maadigaa ina hebel hebela? Haa. Saaxiibkaa hooyadiisa Oromo aba. Haye, aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa kan hebel hebel. Haa, oo hadda afkaanaa ku hadlaysaa muxuu yahay? Aniga Af Soomaali maba aqaaniba.
Almuhim, reerkii iyaga ahaa waa bedelmeen. Labadii nin oo xabsiga ku jiray qoladani kama warhayaan meel allaale iyo meelay ku dambeeyeen, ma dhinteen, ma indhabeeleen, warbixin iyaga cidi lama wadaagto, shaqo laguma laha, cid ka warqabto soonahani ma jirto. Khalaas, maadaama dadkoodii wareegeen, show isla markiiba markay wareegeen oo dhinacaa tageenba qolo kale is yeesheen oo isqaateen. Qoladiibaa dood la furtay oo maxkamad tagtay oo nimankaa in la soo daayo iyo xaaladooda iyo gashay. Labadii nin, nin baa la sii daayey, isaguna xanuunsan, ninna waa xiran yahay. Marka ninkan xanuun baa lagu sii daayey, laakiin kaa kale waa iska xiran yahay. Dalaq baa lagu siiyey shib, cidna kama wada hadlin, laakiin kan dacwad bay ku fureen. Iyaga laftigooda waa kala doorteen, kay islahaayeen allayla kana nin raga ah oo ninkii wax soo tabcaday oo waagii kiibay la soo daayey. Kiibaa markaas naag guursaday oo uur loo leeyahay, laakiin iyagu kama warhayaan. Xabadkiibay waraysteen Oromada ahaa. Saaxiibkii Oromada ahaa wuxuu sheegay hebelkii indhaha la'aa waa dhintay, wuxuu ku dhacay buu yidhi god, god buu ku dhacay. Godku markuu ku dhacay halkaa hunguriga ah wuxuu ku dhuftay meel gebi ah, bas hungurigaa wareegay, isagoo meyda baa loo yimi, laakiin waa la arkayay markuu godku ku dhacay, macnaha soo yaacidii lagu soo yaacay oo la arkayba lagu soo yaacay, macnaha meel gebiyu ka dhacay, laakiin gebi kale dad joogaa ka arkay oo lagu soo yaacay. Kii oo nafiba ku jirin baa loo yimi meyda. Markii dee la qaaday oo cusbitaal loola cararay, cusbitaal la geeyeyna, ninkan waxaa la yidhi shalay bay ka baxday, maxaa wadaan? Midkaasi saasuu ku tegey, ninkaasi dhimay. Alla yaa arxamu raaximiin. Kii kaleetaa jooga, uur baa loo leeyahay hadda, waa xaamilo naagti oo waa la soo daayey. Haa, xaggee degantihiin? Nimankani soonaha Soomaalida iyo aaggan iyo waxanba waaba dhaafeenba, toos bay u badgaleen. Xoolana waa wateen oo xoolo nool bay wateen, xoolahoodii bay la badgaleen. Dad bay adigu nimankii Oromay noqdeen, aabbahood, walaalahood iyo macal wixii oo dhan. Sooniga waxaa kaga haray gabdho, laba gabdhood oo gabarna ina adeerkeed qabo, gabarna nin kale oo qoladan macnaha ah xaafadda kala degan oo guddoomiyuhu ka mid yahay oo wiilkii la dilay ka mid yahay oo ma garanaysaa, kaasna gabadhaasna qoladaas nin ah baa qaba. Labadaasaa meeshii kaga haray. Labadii baa wiilkii eedooyin u ah, labadii baa wiilkii looga turjumayaa, ma afgaranayaan. Annaga Oramaa nahay buu yidhi, Oramaa nahay bes. Duulkaas sida laga warqabo hadda marba qof baa yimaada baa la yidhi, marba qof baa ka yimaada. Wuxuu leeyahay waxaa la arkaa maanta oo la joogo, waxaa la arkaa nin imaanaya oo nin dhalinyaro ah oo dhahaya ina hebel hebel baan ahay, Soomaali baan ahay, ina hebel hebel baan ahay. Ardigii hebel hebelkee ku dhalay? Hebel hebel hebel. Allah, in la soo dhoweeyo oo qaraabadii meesha joogtay ay soo dhoweyso oo wixii la tari karo la taro oo wax la isugu dardaro oo ma garanaysaa, reerku hadday xagga aadaanna qarafaysigaa ku badan, macnaha tuugsi xoogaa maaragtay in ma garanaysaa wax la isugu dardaro oo dib wax loo siiyo.
Iska taga. Ilaa iyo hadda waa ku horta midkii jeel buu ku jiraa, waana gaboobay, waa nin weyn, jeel buuna ku jiraa, cafisna ma helin, waxna ma helin, lamana soo dayn. Kaasi waa ku uray. Midna waa tii la soo daayay isagoo indhoola buu dhintay. Midkii kaleetana waa joogaa. Kiibay waxay sheegeen inuu dhowr ciyaala dhalay, laakiin dad isu warhayaba ma aha, waa dad ummadda Ilaahay oo meeshaa degan ka mid noqday. Khalaas, gabdho Oromaa bay qabaan, waa kan iyagii waa laga guursaday, finish finish, waa la isdhexgalay. Un waa Oromo. Mid tinta ii jaraya baanu sheekaysanay, kaas wuxuu ii sheegtay qabiil Soomaaliyeed oo xataa qabiilkaas Soomaaliyeed aaggan Soomaalidu degto oo ma garanaysayey Soomaali Galbeed oo dhan qabiil degaba maaha. Wuxuu yaqaanaa af Soomaali gajac gajac, waa wiil yar. Af Soomaaliga gajac gajac ah wuxuu ku bartay deegaankan Soomaalida uu joogo hadda uu yimi oo uu ka shaqaysanayo buu markaas ku bartay. Astaqfirullah, labay ahaayeen, laba wiil waay. Midna waa cagaf buu waday, cagafta dhulka lagu qodo, midna tintuu ii jaray. Marka kan ii sheegtay deegaanka, labaduba Soomaali bay yidhahdeen baan nahay, laakiin midkii tinta ii jiray isagu wuxuu ii sheegay in uu yahay Soomaali, laakiin qabaa'ilka meelaha degan ee Soomaali Galbeed buu ii sheegtay kaas. Laakiin ka iga yaabiy wuxuu ahaa kii cagafta waday oo af Soomaali ga bu dha dha ku hadlaya. Kaas waa iswaraysanay, Rabadaan baa la yidhahda magaciisa. Wuxuu igu yiri, wuxuu ii sheegtay qabiil Soomaaliya oo ya-da degaha. Waxaan ku yiri, adiga inuu qofku qabiil Soomaali iska sheegto waa dhici kartaa, laakiin inuu boodo oo dadkan deegaanka qabaa'ilka wuu baran karaa, reer hebel, reer hebel, dadka deegaankan oo dhan buu baran karaa jooga markaa deegaanka uu ku nool yahay. Laakiin qofku inuu boodo oo sheegto ummad kale oo xaggaa shishe ah oo uu ku leeyahay weliba aniga waxaan ahay reerkaas, waxaana ka ahay reerkaas. War adiga niyahow, maxaa kaa qaldan? Rabadaan, maxaa kaa qaldan? Wallaahi wallaahi saas ah, aniga Oroma ahay buu yidhi, aniga nin Oroma ah baan ahay oo dhalad ah, laakiin aabbahay aabbihiis maahe aabbihiisii kale, macnaha waa cunugan awoowihii, macnaha aabbihiis kan ila hadlaya aabbihiis awoowihiis ba halkaa ka soo jeeday oo ka yimi. Tabtaasuu ii leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga Ramadaan Cabdi Jaamac, Cabdi waa aabihiis soo maaha, Jaamac waa Ramadaan awowihiis, Cilmi cilmigaasaa ka yimi. Xagee ka yimi? Halkaa. Halkan maxaa keenay? Ma garanayo buu yidhi, laakiin aabbahay waa og yahay, isagaa ii sheegay, walaalkay waa og yahay, walaalahay kulli waa og yihiin. Yaabbaa Ilaahay ii keenay. Waxaan isiri niyahow ku qaraabay. Mar baan waxaan isiri ma mid af Soomaaliga baray oo mar waxaan isiri ma kuwii tahriibay oo meelaha tegeyba, marba waxbaan isiri. Laakiin markuu igu yidhi waa soomanahay, waa Rabadaan, Ilaah baan ku dhaartay asalkayga halkaasaan ka soo jeedaa, waa ka aaminay. Marka hadda waxaan ka soo wadaa qoladaasi hadda qaar baa imanayaba, qaar baaba imanaya, laakiin kaba soo qaad 20 sano kadib, 20 sano kadib waa aaminsanahay hal ruux inaan laga arkayn, sababtoo ah intii waaweyneyd oo af Soomaaliga yaqaanay markaa waaba dhammaanayaanba dee.
Hadday wax ka haraanna mid iyo labaa ka haraya ama saddex iyo afar. Markaas marka 40 jirkoodu usan Soomaali aqoon, maxaa haray? 40 jirkoodu markuu Soomaali aqoon, maxaa haray? Waa waxba. Reerkaasi saasay ku tageen, reerkaasi saasay Oromo ku noqdeen. Waxayna ahayd waxaasi dulmi ay iyagu geysteen, wax loo geystay ma ahayn. Iyagu horay iyo dibba iyagaa dhibaatada geystay. Markii koowaadna iyaga xoola aysan lahayn dhacay, oo gabadhaha masaakiinta, labadaa gabdhood oo masaakiinta ah, xoolahoodii iyagaa dhacay. Mid baan idinku darayaa marka. Odagaas wuxuu ka tegey laba gabdhood iyo dee hooyadii dhashay. Labadii gabdhood mid ka midihii deegaankiina kuma soo laaban. Macnaha way soo laabatay, hooyadeeda u timi oo ma garanaysa u imaan jirtay, laakiin iyada iyo ubadkeedii toonna markay meeshaan timaado waxay dhihi jirtay baa layidhi, Ilaahay baa naga koriyey, uma baahnin walaashay Canab iyo ubadkeedu, Ilaahay ha u barakeeyo, ha qaataan, ha qaataan. Maanta oo la joogo qof iyaga ka mid ihi, iyadana islaantaa duriyadeeda qof ka mid ihi shaqo kuma laha, mana joogo mana yimaado. Laakiin waxa xoolihii haysta oo macnaha meeshaan dhul weeye, markaan deegaankii kor iyo hoosba waxa degan oo haysta waa gabadhii iyo carruurteedii. Soomaalidu marka dulmigu caadu isaga yahay qaarkood. Waxyaabaha qalbigayga aan ka go'in oo aan la yaabay baa waxaa ka mid ah, waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah, waxaan arkay gaari baa la rarayay, wiil yar oo xamaaliga ka mid ah, kuwana waa kuwa raseeya, kuwana waa kuwa xamaaliga. Wiil yar oo xamaaliga ka mid ah baa mid yar oo meesha taagnaa nafta ku dhibay. Markaasuu markii dambe dharbaaxusaa ku yiri, waaba isqaraacya, gardarre garba og iyo buto geeri og iyo gaajo guri og midna lagama bogsado. Markuu yiri oo isqaracay, walaalkiisoo gaariga rasaynayay baa degay, dhig dhig bug adigu kii waa la dilay. Niman kale waxyaabaha marka anigu aan qaadan waayey baa waxa ka mid ahaa, waxay ku caayayeen macnaha nasabiyadiisay ku caayayeen. Waa laba reer, reerkan iyo reerkan waa isku reer, laakiin nasabiyadiisa ku caayayeen. Waa yaabay marka aniga, warkadaa warkadaa ka qabo ka qabo, adigu uun ma garanaysaa. Gaarigaan saarnaana gaari dheer buu ahaa, adigu uun ka qabanay. Meeshaas rag baa taagan. Waxaan ku idhi marka kii wuu tegey, kii laysugu tegayay wuu tegey. Xamaaliga meel fog bay kasoo xamaalayen, xamaaligii su'aal waxaan weydiiyey su'aalay, waxaan ku idhi ninkan waxaa lahaydeen reer hebel oo halkaasaa ku durayseene, muxuu ahaa? Markaasaa waxaa laygu yidhi kuwii bahasha xamaalayay, kuwa xamaalaya maaha, kuwii rasaynayay, kii booday oo walaalkii la dharbaaxay oo ninkan dilayay maahane, kii la rasaynayay baa waxa lagu yidhi walaashiisaa dhashay. Waxay noqotay wax ma garanaysaa qalbigayga geli waayey, wiil uu abti ruma u yahay in hortiisa laysugu tago uusan ka damqan. Waxay noqotay wax qalbigayga geli waayey oo aan qaadan waayey bay noqotay. Markaasaan sii baaray oo iri, ma ninkan aabbihiisaa yimi oo xaafadan reerkan inta soo dhex tegay miyuu gabar ka guursaday, oo ninkan walaashiisu inta guursaday bay kaa u dhashay? Markaasaa la yidhi maya, isaga aabbihiis waxaa la dhashay kuwaa geedkaa taagan baa, macnaha baa abtiyaal oo abtiyaal la dhashay maaha, abtiyaal bay u yihiin. Macnaha aabbihiisna waxa dhalay kuwan, isagana waxa dhalay Macnaha nimanka halkan taagan walaashood baa dhashay wiilkan la dilaya aabihiis laisugu tagayo. Wiilka laftigiisana kan wax xamaalaya walaashiisaa dhashay. Dhulkaa ila gariiray, macnaha aad baan u kurbaday wiilkaas labada jeer abtiga loo yahay. Waxaan maqli jiray marka maahmaah tiraahda, yaa dunida ugu kibir badan? Waxaa ugu kibir badan wiil reer abtigii la jooga. Sheekadan hadda ka sheekeynaynay waxay ahayd reer abti dulmigaas sameeyey oo ma garanaysaa, inkastay ahayd reer abti carruurtay u yihiine gabadha ay dulminayaan ay adeer u ahaayeen oo ay adeer u ahaayeen, laakiin wiilashan yaryarka ah abtiyaal bay u ahaayeen. Almuhim, arrintii waa ku soo celiyey. War maxaa tiri? Saa la yidhi, wallaahi labadaas waxay la dhasheen ninkii la dilayay aabbihiis bay waxay u yihiin abtiyaal ruma. Hadda waana taagnaayeen markii wiilka uu wiilkoodu dhalay la dilayay. Kan meesha wax rasaynayo xamaaliga ana. Marka waxa ii soo baxday, hadduu wiilkani doqon yahay ama fulay yahay, wiil uu abti u yahay lagu hordilayo, kuwan kale oo wiilka ay awowaha u yihiin lagu agdilayo, iyagu maxay yihiin? Maysan bini aadan ahayn? Waxay soo baxday qoladaas inaysan insaan ahayn, insaan. Qaabkii dhaqanka ay samaynayeen maalinkaas muslimnimo waa inay ka fog yihiin. Taa keliya maaha, dhaqamadii meesha ka dhacay markaan arkay, isugu tagga, iska celin la'aanta, hal qof oo yidhaahda alaysa minkum rajulun rashiid, hal qof oo wax gartay oo yidhaahdo war waa ceeb, xataa uusan ku jirin, kulli ay qosqoslayaan. Wallahi si fiican baa ugu dhufatay feerka, iyo anigu markaan ku dhufanayay maba is ogeyn, iyo waxan waana dhibay, iyo waxa ay ku hadlayaan say isugu jiibinayaan 20 nin oo odayaal iyo dhalinyaro iyo cid walba ah ay yihiin. Waxaa ii soo baxday duulkaasi inay yihiin duul dem ah, macnaha oo muslimnimadii xagga dhigay, oo soomaalinimo warkeeda daa, oo tolnimo, ilaa ninku tol buu leeyahay, isaga laftiisu waa la reer eh, tol aan garanaysa tolnimo garanayn. Xataa waxaa ii soo baxday insaan macnaha daanyeerka waxay dhaamaan hadalka. Dad badan baa uga sheekeeyaa markaan xusuusto qalbiga ay xanuuna, sababtoo ah wax qof bini aadan oo damiir la qaadan kara maaha. Laakiin Soomaalida qaarkeed noocaasi waa ku jiraan. Waayahay, qisadeeni way dhammaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.